Ilaa iyo maalinkii golahan furmay waxaad moodaa inaynu cagajiid ku imanayno. Halkan mas'uuliyad baynu ina saaran, xil baana saaran, ummadda xil baan u qaadnay. Subax walba golaheenu wuxuu ku furmayaa xubnahaan lixda gaadhin. 8da subaxnimo waan ballannaa, 9kana wuu furannaa, 10kana waan kala yaacnaa. Mar waxaan soo jeedin lahaa, dee horta maamul baa tihiin, xubnaha ka maqan amba xubnaha dee golahoo xidhmayaba imanaya, dee horta inaad dee aad qorshe ka yeelataan. Midda kale, xubnahan dee 82-ka ahee magaalada qaarkood joogaan waxaa la xukun baqaya inaan la garanahayna, dee inaad si gooniya dee u wargelisaan aad barda la xisaabtantaan. Haddii kale wuxuu noqonayaa haddayna sidan ku sii soconno inuu maalinta dambeba kooramku inoo buuxsami waayo, oo aana lafjab iyo dabarjab labaad iyo cawaaqib xumaanu horseedi doono ummaddii xilka inoo dhiibtay. Taana idinkaa maamul u ahay, taana waa dib u saxda oo la xisaabtantaa cidda dee aan imanahayn golihii. Ta labaad, waan ogsoonay wixii halkan ka dhacay maalintii shirguddoonka la dooranayay. Taasina waxay ku timid muxuu ahaa xeerka iminka xeeroosaadka golaha ee maanta ina hor yaalla oo aan waadix ahayn oo qodobo badan iska hor imanayeen. Taladeena o dhan haddayna ka dhigino wax maalin keliya ku dhammaanaysa sidii maanta ajendaa ku dhacdoo kale, dee doldololooyin baa imanaya. Waxay u baahan tahay arrimahan waa masiiri, 5 sana ayaa la maamu ayaa lagu dhaqmi doonaa. Marka aniga waxay la tahay sidaa la soo jeediyey waa beriya saa dambena ha la soo akhriyo haddii ala idhaahdo. Sabtidan da aynu iskula imano oo qof walba isagu wuxuu wax ka bedelaya uu keenay dee golaha keenay. Waxaa kaloo soo ururinayaa golaha wax badan baa laga rabaa ee ragga halkan fadhiya iyo kuwa maqanba dee waajibkaa qarana saaran waa inay mas'uuliyadda saaran kartaan oo xilkooda gutaan oo wakhtiga dhowraan oo aaraadaa dadka ka xildhibaanada guuxaysa la ururiyaa, la soo bandhigaa oo xeer laga dhigaa. Waxa ugu weyn lanaga sugayna waa in wax curino oo wax la imano, xeer la imano, baahiya kale bulshada laga turjumo. Waxaasoo dhan baa na sugaysa. Maalin walba intaan saacad nimanan kala yaacna maaha, waa in wakti la qaata oo wixii yaalla kolba wakti laga baarandega oo la shaqeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Waa runtii anigoo ixtiraamaya xildhibaanka, wixii dhaliilu muuqanaya cid gaara ra'yiga xildhibaanada nina ma dhaliili karo, kiisana sax kama dhigi karo. Wixii halka ka dhacayna cod goluu ahaa, codka qofka kiisuna ma fadila, kuwa kalena ma dhaliila. Waa nuqsaan aada u weyn arrintaasi. 60 xildhibaan baa isku raacay. Xaq baad u leedahay inaad aragtidaada muujisoo diido iyo inaad aqbasho, laakiin nin xaq u lihi ma jiro intuu halkan soo fadhiisto inuu golaha dhaliilo oo keligii dhaliilo, laakiin wuxuu soo jeedin karaa sida uu sax u arko. Marka koowaad waa qodobkaas. Qodobka waktiga aad baan ugaga mahadnaqaya xildhibaanka. Waxaan u malaynayaa wixii ugu badnaa ee aan ka hadlay intaan halka soo fadhiistay bay ahayd. Waxaanan xusuusinayaa dhammaanteed in xeer hoosaadka ay ku qoran tahay. Haddii aad akhrideen, waxaan filayaa raggu inaanu akhrin xeer hoosaadka walba waa jiray, tallaabooyinka iyo cuquubaadka ka dhalanaya xildhibaanada waktigooda uga faa'iideyn waayo golaha. Marka taana waxay u baahan tahay inaynu dee fahno oo golaha aynu u dayno xeer hoosaadka oo ah waxaynu ku shaqayn doono, aynu rabno inaynu dhaqan gelino oo waktigiisii siino xeer hoosaadkeenu insha Allah. Wixii ku saabsan farsamo iyo sound systemka ee xogeeye guud, xogeyaha guud, arrintaa aad baa xildhibaanadu uga cabanaya. Sound systemka farsamo yaqaan qaybta farsamadu hawshaa iyada ah ka shaqeeyeen, ciladaana waxaa keenaya ha la baadho hana la baabi'iyo insha Allah.